Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ka ambabixiyey dafcaddii koowaad ee ka qayb qaadanaysa mashruuca shaqo qaran, oo ah mashruuc shaqo abuur kala duwan xukuumadda Somaliland ugu samaynayso dhallinyarada dalka. Ugu horrayntii barasaab gobolka Togdheer ayaa hadalla dardaaran oo u soo jeediyey dhallinyaradaasi ka qaybgelaysa barnaamijkaasi ee matalaysa gobolka Togdheer.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad sanadka 2019-ka, runtii gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba waa u farxad weyn. Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka shaqo qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Munaasabaddan darteed ardayda halkan joogta marka hore waa la dardaarmaynaa, mar labaadkana waa u ducaynaynaa. Marka koowaad waan idinla dardaarmaynaa. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meeshaa uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aad halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Markay sidaa tahay waxaa laydinka baahanyey inaad dabaqdaan gobolkii aad ka timaadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tageen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo. Waxaan idinkala dardaarmayaa ciyaar xumo, inay inoo soo hoysaan magac xumo. Goob baad tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa waxqada qaybsanaysaan. Inay naga ilaalisaan inaa hoos ugu dhacdaan, taana waan idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cibaada la'aan, inaad noqotaan rag dhallinyara oo bilaa cibaada. Waan idinkala dardaarmaya rag Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysta oo diinta iyo akhlaaqdeedaba dabaqa inaad noqotaan baan idinkala dardaarmaya.
Geestooda waxaa iyaguna dareenkooda cabiray qaar ka mid ah dhallinyaradaasi.
Anigoo ah magacaygu Cumar Xariir Xasan, kana mid ah ardayda shaqo qaran, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ila tahay waa tusaale fiican oo uu sameeyey madaxweynaha qaranku oo ku dayasho mudan. Insha Allah annaguna waxaanu noqon doonaa kuwa ka soo baxa kaalinta loogu talagalay oo ah inay qarankooda u shaqeeyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer oo isaguna ah barasaabka keli ah ee isaguna marba mar walba hiil iyo hooba la garab taagan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aqoon-yahanka gobolka Togdheer.
Xasan Xandulle, Goobjoog, Burco.